Guriga aabba joogo, ilmaha qalb intaasaaba ugu filan inuu aabba arko. Wuxuu doonaba ahaada, aabba la-aantu waxay dhaantaa aabbaha xun. Hadduuna aabbihii aflagaado iyo xumaanto iyo dilitaan una ilmihii una dhibaataynaynin, inuu ilmuhu aabbihiisa uu dhex joogo waxay u tahay sharaf bay u tahay ilmaha.
Fartunay, marka la kala tago oo qoyskii dayacmo, dayacu dhinacu rabaa ka yimaadee oo ragguba ha ugu badnaadeene, waxa ugu badanee meesha ku dayacmo waxa ugu badan caruurtii. Maxaa dhibaataha oo caruurtu ay kala kulmaan marka hooyadii iyo aabihii ay si fudud ku kala tagaan, qurbana la joogo?
Waxyaalo badan, waxyaalo badan baa ilmihii ku dhacaya. Aabba la-aan gurigii, iskuulkiina aabba la-aan, dugsigiina aabba la-aan, meel kastoy tagaan sports lama tago aabba la-aan. Wiilkii ma u joogo role model uu ku daydo. Hooyadii saasoo kale way masarsan tahay. Hooyo soo shaqaynaysay oo iskuulna lagu qasbay inay tagto oo ilmihii daycare geynaysa oo soo maqashay ninkeedii inuu naaga soo guursaday, ilmihii war ma u hayso, ilmihii war ma u hayso. Iyadii way iska dhex joogtaa, iyadii war iskuma hayso, dhalinyarta meesha joogtana war ma u hayso. Midda kale, ilmuhu ilaa 12 jir waad ka adag tahay. 12 markuu gaadho iyo wixii ka badan waa da'da ugu khatarsan. Social media ka badan meesha waxa yaala social media ku jiraan, iskuuladii waxay ku hadlaan baad yaabaysaa, waxbarashadii bay iskuulka ka liitaan. Iskuulka inta aabba tagtaa waa fara ku tiris. Dhowr iyo toban sana iskuulla ka shaqaynaya, kulligoodna la wada ogyahay. Jaaro iskuuladoo dhan way wada ogyihiin. Aabbaha iskuulka yimaada waa laba iyo saddex, fara ku tiris waay ilmihiis ka waraya. Inta kale hooyaa wada. Markaasa hooyooyinku way kala wanaagsan yihiin. Hooyo ilmahaas ka soo dhigta iyo hooyo ilmaha ka warhaysa iyo in udhexaysa way leeyihiin.
Guriga sidee u ekaanayaa marka si gaara aan uga hadalno guri bilaa aabba ah iyo guri aabba joogo? Markaad sharaxdo, maxaa farqiga u dhexeeya? Marka in isfuraba la iska dhaafo, furniinka la iska daayaba oo ninkii naagtu baahida isku qabaan, dhinaca markaan ka eegno guriga iyo awlaaddii, sidee u ekaanaya?
Guriga aabba joogo, ilmaha qalb intaasaaba ugu filan inuu aabba arko. Wuxuu doonaba ahaada, aabba la-aantu waxay dhaantaa aabbaha xun. Hadduuna aabbihii aflagaado iyo xumaanto iyo dilitaan una ilmihii una dhibaataynaynin, inuu ilmuhu aabihiisa uu dhex joogo waxay u tahay sharaf bay u tahay ilmaha. Hadday noqoto iidihii kale la iidaan, hadday noqoto jimcihii kale masaajidka geeyaan, hadday noqoto weekendigii kalena dugsiga geeyaan, hadday noqoto marka timaha loo soo jarayo, timaha loo soo jarayo. Meel kastoo tagtid baa hooya ilmihii la cararaysa. Marka wiil yar oo dhalinyara ficiiso aabihii wato markuu arko iskuulka anfarniskoo kale, marka la isku wada imanayo, nin kastoo ajahnabiya ilmihiisu wataa, laakiin nin Soomaaliya oo ilmo wataa wuu yaryahay. Marka ilmihii dismoral waxaa ugu filan aabba la-aantii iyo aabbaha oo ma taqaannaa tegaynin meelaha importantke muhiimka looga baahan yahay. Ma fahanti? Waxaa kale meesha yaalaa su'aasha kaleda weydiinaysa lacagta. Lacagta markii ay timaado tax returnka oo kale, markay noqoto incomeka guriga soo gelay oo kale, ninka markuu ka fikiray inuu naa kala guursado, jeebkiisa u xisaabinaya. Jeeg yaro caataa meel ka keentay ma u qiimin kartid laba saddex qof. Haddaas waaye badankooga ugu ortaan shaqo xor ay ku leeyihiin, oy kala qarin karaan, oy kala habayn karaan. Marka hadhow tolo taxkiina maamada way ku xisaabtamaysaa. Qofkii dumarka hadee inkastoo ina fiicnayn waxyaalaha qaarkood ay dumarku sameeyaan, inay daahyar iska bedelaan, inay fadhi yar iska bedelaan, inay mataqaana dahab yar ku gataan, oo fiicnaan lahayd inay ciyaalkooga mataqaana mustaqbalkooga iyo futurekooga iyo waxbarashadooda iyo hanti iyo guri iyo wax loo sameyn lahaa. Dadka qaarkood waxyaalo badan aynaan aad uga fikirin mogta. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ina ma taqaannaa marka lacagta labada qof isku kalsoon yihiin, lacagta way wada xareystaan. Labada qof markay isku kalsoon yihiin, kharashkooga mid kastaba meesha ka shaqeeya paycheckooga wuu xisaabsan yahay. Family planning bay samaysanayaan, family vacation bay samaysanayaan, summerkii oo kale way wada baxayaan, holidayadoo kale way wada baxayaan. Ilmihii wuxuu arkayaa aabihii iyo hooyadii labadoodaba dadaalayso, qalbigooga u dhismaya, maskaxdooda u dhismaysa, Waxbarashadooda fiicnaanaysa, diiniyan bay dhismayaan. Marka ilmaheena waxaa baabiyey hadda 2dii sano ugu dambeysay, haddaan ku dhaho 25 ciyaalaan aasna, maiga beensan. Waxaasna waxay u badnaayeen inamo aan aabbo lahayn ay u badnaayeen, oon hooyadood keliyaatee la kaca kufayso, ma fahamte? Marka dhibaatooyin badan baa ina haysta aan laga hadlaynin. Qoysaska sidee loo soo celiyaa? Labada buugee kale, saddex afarta buug aan qoray, mid raggaan la hadlayaa. Markaas waxaan dhahaa, ragow san isku dhaama. Saas haddaanad aqooninna inaad san isku dhaantid, waa la bartaayo, baro. Resource baa jira. Nafsadaada la sheekayso, dakhtar tag, xisaabtan, Ilaahay ka baq, dib isugu noqo. Ma fahantay? Inamadan iyo wiilashan aad ku faanaysid, ino dhahaysid lix baa i jooga, sideed baa i jooga, Ilaahay bay u joogaan, Ilaahay baa biili, arsaaqada Allah haya. Ilaahay dadaal buu ku yidhi, Ilaahay dadaal.